Marka waxaan rabaa qisooyin yar yar ah intaan hadda aan la keenay in imtixaanaadkan la qaado eedadka, maxaa la yidhaahdaa, dugsiga sare oy federaalka ee qaada la keenay. Meel walba aan joogay, dhowr magaalaan tegay, imtixaanaad geeyay aniga. Imtixaanaadka waxaan ku ogaaday, waxaan rabnaa si hoose inaan wada hadalno, arrin la rabaa in la daaweeye, moogtahay? Maahan Baydhabo keliya maahan, waa gobol walba. Imtixaanka markay ardayda fadhiyaan, ardayda mobeelay la galaan, mobeelkaasi guruubaa lagu jiraa. Ardaydan meesha joogaan, maamulahooda iyo macallimiintoodii xafiisay fadhiyaan. Markaasay waxay u gudbinayaan imtixaankii qashki, waxay u gudbinayaan su'aalihii. Macallinkii maadada lahaa iskuulkuu fadhiyaa xafiiska, waa u soo jawaabayaa, gruubku usoo dhigayaa. Wallaahi inaan been sheegayna, arrintaas waa soo ogaaday xaqiiqadeedii, waa lee sheegay maaha. Yaa qash sameeya? Qash maxaa la yidhahdaa horta? Qash waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan, ma aragtay, khayaano wey. Yaa khayaanada isla samaynayo ma taqaanin? Meelaan maraynaa idin sheegaa, walaalayaal, ma garan. Waa ciishoonaya markaa aragtid. Waa maamulihii iskuulka, macallimiintii, ardaydii. Ardaygaasi bulshaduu dhex gelayaa, madaxuu noqonayaa. Muxuu samaynaa? Ya qash kaluu samaynaa, wax buu isdhaafinaa. Ninaa wuxuu ku leeyahay imtixaanaan galay, kaalinta koowaadaana galay, qof kalaa la qaatay shaqadii. Waa la qaadanaa, maxaa loo qaadan waaye? Xaguu ka yimi ninkan? Ninkan dadka qashuu kusoo baasay. Isaga qashka wuxuu u arkaaba wax sax ah. Waa heer dugsi sare wey meeshaas.